Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa shacab caraysan oo deggan gobolka Awdal, gaar ahaan gobolka Selel, oo gubay calankii Somaliland kuna dhawaaqay inay ka go'i doonaan xukuumadda Hargeysa. Maxaa ka socda magaalooyinka Saylac iyo sidoo kale magaalooyinka kale ka tirsan gobolkaas? Kacdoonka shacabku muxuu yahay? Maxaase ka jira warka sheegaya in Somaliland ay qarka u saaran tahay inay lumiso shacabka degan gobollada? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, Somaliland xeerka beesha Ciise ee Xeer Ciise la yidhaahdo qad cas ayay ka dhigtay inaan lagu qaban karin guud ahaan dhulka Somaliland ay gacanta ku hayso. Wasiirka arrimaha gudaha Sandheere ayaa qaaday tallaabadaas. Maxayna haddaba qodobada Somaliland ay ka carootay ku qoran xeerka Ciise? Madaxweyne Cirana kulan deg dega ayuu isugu yeeray saddexdii xisbi qaran ee Somaliland. Kulan xasaasi ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Hargeysa, gaar ahaan qasriga madaxtooyada, xilli dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland uu cirka isku shareeray, iyadoo adeega EV soo noqday mid kala fogeeya labada dhinac marka la qiimeeyo dagaalka. Dowladda Jabuutina warar hoose ayaa sheegaya taageero xooggan inay siisa shacabka degan xuduudda, gaar ahaan gobolka ee markaasi magaalada Saylac ee gobolka Selel ee Somaliland. Wararku waxay sheegayaan saraakiil ka socda Ismaaciil Cumar Geelle halkaasinay soo galeen habeen ka hor, welina ay ku sugan yihiin. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulan wanaagsan mar kale. Waa 14-ka bisha 11aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Somaliland ayaa qarka u saaran inay lumiso degmooyin muhiim oo ku yaala gobolka Awdal, gaar ahaan gobolka cusub ee Selel, iyadoo beesha Ciise ay soo bandhigeen muuqaallo halisa oo lagu gubaya calankii Somaliland meel fagaara, waxayna ku dhawaaqeen erayo ay ka mid ahaayeen "Waan ka go'i doonaa Somaliland." Warkaas ma ahan war dhagaha u wanaagsan shacabka reer Somaliland iyo mas-uuliyiintaba, waana war laga baaqsan karay marka dhinaca kale la qiimeeyo. Gobollada galbeedka Somaliland ayaana galay xaalad kacsan, iyadoo magaalooyinka muhiimka ay degaan beelaha Ciise ay ka socdaan mudaharaadyo waaweyn oo khasaare dhaliyey. Magaalada Saylac iyo deegaano ay ka mid yihiin ee magaalada lagu magacaabo Ceelgaal ee Caashacado iyo sidoo kale deegaano kale ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ka socdaan banaanbaxyo waaweyn, kuwaasoo noqda goobaha ugu culus ee mudaharaadyadu ay ka socdaan hadda. Waxaa la sheegay inay ka dhasheen dhaawacyo dad shacaba ah, burbur hantiyadeed banaanbaxaas kaasoo sababay rabshado toos. Muran xooggan ayaa ka dhashay go'aankii ay xukuumadda Hargeysa ku diiday in magaalada Saylac lagu qabto xafladda Xeer Ciise, taasoo ahayd dhacdo dhaqameed oo muhiim ah oo ay bulshada reer Ciise ay qorsheeyeen. Go'aankaas ayaa waxaa si weyn uga hor yimid odayaasha dhaqanka, dhallinyarada beesha Ciise, kuwaas oo ku tilmaamay inuu yahay tallaabo loogu xadgudbay xuquuqdooda dhaqan deegaan. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in xukuumaddu uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro cadaadis kaga yimid salaadiin iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beesha, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalooyinka Boorama iyo magaalooyinka kale waaweyn, taasoo sii hurisay caro iyo dareen kala fogaashiya. Sidoo kale beelaha kale degan gobolka sida beesha ee Samaroon ayaa iyaguna si xooggan uga hor yimid xeerka Ciise, waxayna taageereen xukuumadda Hargeysa. Magaalooyin badan oo ku yaala gobolka Awdal ayaa hadda wajahaya cabsi in la xiro waddooyinka muhiimka ah, iyadoo beeshuna ay ku hanjabtay inay jooji doonaan isku socodka ganacsiga, gaadiidka, haddii xukuumaddu aysan dib uga laaban go'aankeed. Dad mudaharaadayo arrintaasi ka hadlay ayaa qaba in arrintan dhabarjab ay ku tahay xukuumadda Hargeysa, maadaama ay horeyba u lumiyeen gobollada Sool iyo Sanaag oo hadda si weyn ee marka la qiimay qaybo ka mida looga dhisay ama markaasi guud ahaan laga dhisay waqooyi bari, balse xukuumadda Hargeysa weli ay gacanta ku hayso degmooyin iyo sidoo kale magaalooyin muhiim. Haddii xaaladda gobolka Awdal, magaalooyinka ee Saylac iyo sidoo kale magaalooyinka kale xukuumadda Hargeysa ay tallaabo u qaadina, dad badan ayaa qaba inay suurtagal tahay rabshaduhu inay sii xoogeysaan. Beesha Ciise ayaa leh deegaan ballaaran oo ku fidsan xuduudda Somaliland iyo Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana la rumaysan yahay in taageerada ay ka helaan labada waddan ee deriska ah ay sii xoogeysatay siina xoojisa mowqifkooda siyaasadeed. Bulshada ayaana sidoo kale waxaa la soo warinayaa Inay heleen taageero weyn. Kacdoonka socda wuxuu muujinayaa in xiriirka bulshada iyo sidoo kale Somaliland uu marayo heerkii ugu hooseeyey marka la qiimeeyo, waxaana sidoo kale muuqata kalsoonidii dadka dega galbeedka Somaliland inay si weyn u luntay. Haddii aan xal deg dega laga gaarin, waxaa suurtagala in Somaliland ay lumiso gobollo muhiim ah, sidaas daraaddeedna ay ka dhacaan rabshado iyo kacdoonno waaweyn. Qodobkaas ayaana ah qodob suurtagal ka dhigaya culaysku weji cusub inuu yeelan karo. Waa hagaag, dhanka kale aynu eegno. Maxay Somaliland ku qoonsatay xeerkan? Maxayse qad cas uga dhigtay in lagu qabto gudaha Somaliland? Waa marka la qiimeeyo wararka soo baxaya hadda ee aad ku culus weliba. Sida muuqata, xukuumadda Hargeysa, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa si toosa u joojisay bandhiggii lagu waday in lagu qabto ee gudaha markaasi gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Sayla. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka dhawaajiyey qodobada loo cuskaday ku qoran xeer Ciise iyo siday suurtagalka ku tahay inuusan ka shaqay karin guud ahaan Somaliland. Muuqaalkan daawo.
Waxaanu xukuumad ahaan joojinnay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan aada u salaamayaa maamulka gobolka, degmada, ciidamada amniga. Waxaan leenahay asalaamu calaykum, iyo waftigan ballaaran ee xukuumadda ah ee isugu jira wasiirada, taliyayaasha dhammaan ee muddo halkan ku sugnaa. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wafdi ballaadhan oo xukuumadda ka socda oo isugu jira wasiiro, taliyayaal ay ka mid yihiin taliyihii abaanduulaha ciidanka qaranka, taliya ku-xigeenkii bileyska iyo wasiirada. Waxaanu muddo joognay gobolkan Selel iyo Awdal. Socdaalka iyagu wuxuu daaraa laba arrimood oo labadaa gobol aanu xaaqaraadis u tagnay. Kow, mid wuxuu amniga gobollada Awdal iyo Selel oo muddooyinkii dambe shaqaaqooyin yar ka dhaceen inaan u kuurgallo. Ka labaad wuxuu ahaa inaanu xaaladda dadkaasi ku nool yihiin xagga abaaraha aanu iyagana kormeer ku samayno, aanu waraysi kala yeelanno. Haddaan ku horreeyo xaaladda amniga, sheeqooyinkaa dhacay qaar waanu xalilay oo dadkii aanu soo xidhnay Lughayo. Markii aanu iswaraysanay, dad degaanoo wanaagsanoo wadayaallaanu u tagnay oo si sharaf le noo soo dhoweeyey. Wixii ay naga codsadeen waanuu sii daynay. Intaa marka dhaafo, dadka gobolka ku nool labada gobol ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Intii aanu jiidaha soo gallay ilaa magaalo madaxda oonu wakhtiya ku soo beeganay habeennimo, si muwaadinnimo ah oo qiimo badan oo dowlad jacayl ah ayay noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa guddigood. Waxaanu gudagallay xaaladda amniga oo ah ta ugu muhiimsan ee qarankeena. Waxaanu baadhnay sababahan dambe ee hadalladan soo noqnoqonayay ee dadka walaale gobolkan wada degan xiisadda kee dhex abuuray. Markaanu wadatashi badan samaynay, markaanu baadhis badan samaynay, markaanu dadka deegaanka la tashanay, markaanu waxgaradka la tashanay, markaanu dhallinyarada wax weydiinay, waxaanu go'aaminay xukuumad ahaan go'aankan soo socda. Kow, waxaanu xukuumad ahaan joojinnay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, go'aankaa xukuumaddu soo saartay muu ahayn mid lagu raali gelinayo beel, mana ahayn mid lagu fogeynayo beel kale. Waxaanu u raacnay nabadgelyada, xasiloonida iyo qarannimada Somaliland. Qodobka saddexaad, Waxaanu digniin u dirayna cid kasta oo ku kacda falo lagu kala qaybinayo bulshada walaalaha ah ee nabadgelyada ku wada nool labada gobol Selel iyo Awdal. Qodobka afraad, waxaanu faraynaa madaxda labadaa gobol iyo laamaha amniga inay gacan bira ku qabtaan cid allaale ciddii isku dayda inay ku kacdo falal dadka iska horkeenaya, sida dadka wax qorqora ee wax kasta ku hadla. Amar cad baanu ka soo saarnay in la qabto.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo ka dhawaajiyay qodobada loo cuskanayo in guud ahaan laga mamnuucay xeerkaas in lagu qabto gudaha Somaliland. Waa hagaag. Wararkeena kale aan eegaynaa, madaxweyne Ciro ayaa si deg dega isugu yeeray saddexdii xisbi ee xukuumadda Hargeysa, taasoo lagu sheegay in markaasi la doonayo in la qabto shir deg dega oo looga hadlayo masiirka dalka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la sheegay inuu isugu yeeray saddexdii xisbi, sida xisbiga Kulmiye, xisbiga Kaah iyo xisbigiisa Wadani. Kulankan oo deg dega ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco maalinta Sabtiga soo socota ee madaxtooyada. Ujeeddada rasmiga ah ma la faafin, laakiin xogo waxay sheegayaan inay yihiin qodobo ku saabsan arrimaha laysku hayo, dagaalka hawada iyo sida guud xaaladda. Muddooyinka u dambeeya waxaa sii xoogaysanayay cabashooyinka muujinayaan muwaadiniinta Somaliland doonaya inay helaan fiisaha elektronic, taasoo noqotay caqabad weyn kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya la wareegtay guud ahaanba. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu eedeeyey inay ku guuldaraysatay xal u helitaanka dhibaatooyinka farsamo ee maamulka la xiriira nidaamka e-visa, taasoo keentay in bulshada rayidka ah gacanta qaarkood ay dareemeen niyad jab iyo sidoo kale dhibaatooyin safar. Wararka qaar waxay tilmaamayaan kulanka Sabtiga inuu noqon karo mid lagu gorfay doono xaaladda siyaasadda, arrimaha doorashooyinka ee fooda nagu soo hay baarlamaanka, cabsida bulshada ay qabaan, dhaliilaha loo waa dhaliilaha markaasi loo haa xukuumadda ku saabsan sida ay u wajahday arrimaha markaasi doorashooyinka iyo arrimaha socdaalka. Ila ka tirsan madaxtooyada Hargeysa waxay sheegayeen in madaxweynaha Somaliland uu doonayo saddexdii xisbi inuu markaasi kala tashado xaaladda guud ee amniga, dhaqaalaha, xiriirka caalamiga ah, maadaama arrinta e-visa ay saameyn ku yeelatay sumcadda Somaliland dhinaca socdaalka. Waxaa la filayaa in kulankan uu yeesho muhiimad siyaasadeed oo sare, maadaama uu noqon karo mid markaasi madaxweyne Ciro uu doonayo markii labaad inuu la yeesho xisbiyada. Dadka falaqee arrimaha Somaliland ayaana qaba in kulanka degdega uu muujinayo qoyska xukuumadda Ciro, waa culayska xukuumadda Ciro ka heesa cadaadiska bulshada inay ka kala yareeyaan dhinacyada xisbiyada. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordhay dib aan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa ay nala jooga.